Asalaamu calaykum asxaabteena qiimaha qaayaha badan, isku soo noqod wanaagsan. Baryahan ismaan arkin, waan kala maqneen mashquul dartii. Insha Allah waxaan jeclahay in halkooda ay kasii socon doonaan casharadii ardada Soomaaliyeed aan ku caawin jirnay, gaar ahaan dugsiga hoose, dugsiga dhexe iyo dugsiga sare intaba. Insha Allah halkoodii ayay nooga sii socon doonaan, balse maanta waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago talooyin ay isoo weydiiyeen dhalinyaro Soomaaliyeed. Talooyinkaas waxaa ku saabsan yahay talooyinkii aan horay u bixin jiray ee gaar ahaan DV lottery, Diversity Visa Lottery, bakhtiyaanasiibka Maraykanka, oo sanadkanna ay soo dhowaatay xilligii uu bilaabmi lahaa, oo ah October ilaa November 8 la filaya inay inoo socoto. Sidaas daraaddeed talooyinka kooban ayaa rabaa inaan halkan idinkula wadaago. Sababta talooyinkan idinkula wadaagaya ma ahan inaan doonayo dadka Soomaaliyeed inay waddanka ka baxaan, balse waa in sifo sharci ah mar haddii ay bixi lahaayeen ay sifo sharci ku baxaan. Habka ugu soo dhow ee Maraykanka lagu aada oo sifaha sharciga lagu aadana waa habkan bakhtiyaanasiibka Maraykanka ama DV lottery. Sanadkan DV lotteryga aan rajaynayno in isla bishan October oo maalmo kooban ay noogu dhiman yihiin la xareyn doono waa DV lottery 2025, 2025 ayaa la geli doona. 2025 waxaa la xareynaya isla 2023. Talooyinka kooban ee aan rabo inaan idinla wadaago waxa waaye: kow, talada koowaad, verify eligibility. Verify eligibility. Marka hore xaqiiji inaad ka tirsan tahay dadka loo ogol yahay Maraykanka inay tagaan loo ogol yahay. Waa inaad xaqiijisaa oo aad xaqiiqsataa, sababtoo ah sanad kasta waxaa laga reebaa dad ayaa laga reebaa, dad dalal ayaa laga reebaa. So waxaan rajeynaya Soomaaliya sanadkan ay noqon doonto dalalka aanan laga reebi doonin. So dalalka inta badan dad badan ay ka tageen horey waqtigaasi ku aadeen ayaa laga reebaa. Sidoo kale waxaa hubisaa ugu yaraan inaad haysatid shahaado dugsi sare oo la aqoonsan yahay ama iyo experience letter, warqad waayo aragnimo shaqo 2 sano ah. Qodobkan waxaa u malaysaa safaaradaha qaar inay ku xadgudbeen, oo ah qofka waxaa laga rabaa inuu wato shahaado dugsi sare la aqoonsan yahay ama ugu yaraan waayo aragnimo shaqo oo 2 sano ah ama aa ku jirto meesha marka or ayaa ku jirto. Sidaas daraaddeed safaaradaha qaar way soo celiyeen qofka haddiiba uusan waayo aragnimo shaqo oo 2 sana uusan haysan, way soo celiyeen. Laakiin adii iska hubi marka hore inaad haysatid. Markaa xaraynaysid, shahaado dugsi sare ma haysataa oo la aqoonsan yahay? Waayo aragnimo shaqo oo 2 sano ah u dhiganta shaqooyinka Maraykanka ma haysataa? Intaas ayuu qodobkan ku kooban yahay, verify your eligibility. Qodobka labaad waxaa la yidhahdaa track of key dates. Track of key dates, la soco maalmaha muhiimka ah ee ku gadaaman waqtiga nasiibka. Maalmaha waxaa waaye hadda October oo uu bilaabanayo ilaa November 8 oo uu la xareynayo, May oo isagana natiijada la helayo, October wixii ka bilowda ilaa iyo September sanadka kale oo ay soconayso processkii oo aad interview ku mar lahayd ama aad ku bixi lahayd. Marka dateskaasna inaad la socotid waa muhiim oo waqtiyadaas aad la socotid. Qodobka saddexaad aa idiin sheegaya waxaa waaye save your confirmation number. Number confirmation number la yidhaahdo oo number sireed ah ayaa lagu daabici doonaa marka aad xaraysid, haddii lagu xareeyo, haddii adiga aad xaraysidba. Numberkaas waxaa la rabaa inaad meel muhiima aad dhigatid. Sidoo kale macluumaadka aad ku xareynaysid waxaa la rabaa iyagana inaad meel muhiim ah dhigatid ayaa laga rabaa. Dadka inta badan confirmation numberkay save garaystaan, laakiin macluumaadkoodii, taariikhda dhalashada hilmaanay ku dhahayaan. Marka macluumaadkaas ma xarayaan inta badan. So macluumaadkaas waxaa laga rabaa In aad xaraysid oo aad meel dhigatid, meel fiican dhigatid laga rabaa. Qodobka afraad ee aan idinla wadaagaya waxaa la yidhahdaa avoid duplicate entries. Ka fogow inaad laba jeer xaraysid, adigii aad dhowr mar isla adiga aada xaraysatid, iska ilaali. Haddii aad dhowr mar xaraysid isla adiga, systemka ayaa kusoo diidaya isla markiiba. Qodobka shanaad ee aan rabo inaan idinla wadaago waxa waaye provide accurate information. Warbixin sax ah qor marka aad DV lotteryga xareynaysid. Tusaale, macluumaadka sida shahaadooyinka ay kugu qoran yihiin, sida baasaboorka uu kugu qoran yahay, macluumaadka sidaas u xareey, hana iska khaldin. Haddii aadan baasaboor soo samaysanina, sida aad hadhow baasaboorka ugu qori doontid hadda ku buuxi macluumaadkaas. Hadhow magaca iga khaldanaa iyo magaca iga khaldanaa iyo baasaboorkeena waxaa iga khaldanaa, taariikh dhalashada iyo emailka iga khaldanaa iyo waxaas oo dhan hadhow iyaysan ku wareerin, oo xog saxan ayaa laga rabaa. Qodobka lixaad ee rabana la wadaago waxaa waaye prepare required documents ama required documentation. Documentiyada lagaa rabi doono iskaba diyaarsaba mar alla markaad xaraysid. Shahaadadaada diyaarso, shahaadooyinkaada diyaarso, warqadahaada waayo-aragnimada shaqo diyaarso, baasaboorkaagii diyaarso. Haddii warqad dhalasho lagaa rabo, warqadda dhalasho diyaarso. Haddii guur aa qoratay, warqadihii guurka diyaarso. Warqadahaas, macluumaadkaas diyaar ha ku noqdaan, si May markii la gaaro oo natiijada aad xariisid isla May, isla maalinta aad heshidba, isla maalintaasoo aad u xariisid. Taas waxay sababaysaa markay soo dedejiso interviewgaaga, ay soo dedejiso ayay suurtagelinaysa. Waaba haddiiba case numberkaaga uu wanaagsan yahay oo number fudud aad haysatid, numberkaaga uu fudud yahay. Lambarada siday u kala dheer yihiin ayay u kala dhibaato badan yihiin. Waxaa kale oo talooyinka raba inaan idinla wadaago waxaa waaye, ogow, waxyaabo sanadihii hore aan jiri jirin ayaa sanadihii dambe aan aada u arkayna. Adiga oo guulaystay ayaa laga yaabaa inaan ballanta lagaaga yeerin oo aan lagu ballamin. Marka taasna wax kugu dhici kara waaye. Dad badan oo Soomaaliyeed ayay sanadkan qabsatay oo aan ballantii loo soo dhigin. Waa ka xumahay, waa arrin aad iyo aad loogu xun yahay. Dadka mar kastana targetka ah waa dadka Soomaaliyeed waaye. Dadka haddaad aragtid DV lotteryga oo targetka ku ah oo aanan bixitaankooda ay adag tahay oo safaaradaha lagu adkeeyo, lagu dhibo, waa dadka Soomaalida, dadka Muslimiinta guud ahaan. Laakiin haddii aad Soomaali tahay, waxa waaye safaaradaha qaar aad ay ku dhibayaan, aad ay ku dhibayaan. Marka waxaan rabaa kale inaad ii sheego, Soomaalida mar walba waxaa lagu soo qoraa safaaradda Nairobi lagu soo qoraa. Marka aad warqadda kala buuxsanaysid ee aad heshid guusha aad heshidna, waxaad bedelan kartaa meeshii lagu soo qoray aad bedelan kartaa. Inkastoo marmarka qaar ay dhici karta adiga oo bedeshay haddana isla meeshii Nairobi in lagu soo qoro. Marka safaaradaha kale ee caalamka iska usii diyaargaroow. Waxaa kaloo aad u diyaargarowdaa in lacag badan ay kaa bixda u diyaargaroow. Haddii aad DV lottery xariisanaysid, wax cayaar cayaar ah igu soo orda maaha. Horeyna waa u sheegay ardada ama dadka Soomaaliyeed ee wax xaraysanaya, wax kula wadaagay, lacago badan ayaa qofka ka baxaya. Qofka hadduu kaligiis yahay, waxaa laga yaabaa lacaga 5,000, 6,000, 7,000 meelahaas gaaraya in uu ku dhawaada laga yaabaa, macal tigidhkiisa, macal fiisihiisa halkaas uu ku tagay Maraykanka, lacagta fiisaha iyo lacagta tigidhka iyo waxyaabahaas oo idil adiga ayaa isdabiraysa, sawirka laga rabaa. Sidoo kale waa inaad sii diyaarisaa marka aad guulaysataba dad qaraabo ah oo Maraykanka jira, waa inaad la xiriirtaa, kuwaasna aad ka qaadataa macluumaadkooda, aad kasii qaadataa. Waa documentationka aad diyaarsanaysid ay ka mid yihiin, sida telefoonka qofka iyo adresskiisa iyo magaciisa oo buuxa ayaa laga rabaa inaad ka qaadatay. Soo qofka aad ku degi doontid oo hadhow green cardka lagu dhigi doono waa dadkaas waay. Hadhowna lagu weydiin doono warqado. Haddii aad qaraabo tihiin waa kasii fiican tahay, haddii aad asxaab tihiin sidoo kale waa inaad dadkaas raadsataa. Dadka Maraykanka joogo inta badan dad sida Yurub oo kale u cabsada maahan, wayna siinayaan macluumaadka, wayna siinayaan.
Dadka Yurub joogo inta badan waxaa waaye haddii aad macluumaad weydiisatid, ama ceerta lagaa goostaa ama lagu dabagala ama lagu caddeeyaa, waxbay isleeyihiin. Wax micnaa dad maanta weydiisatid waa adag tahay siday kuu siiyaan, laakiin dadka Maraykanka joogo arrintaas way ku fiican yihiin. Soo waa dad shaqaysta Maraykanka, Canada iyo dad shaqaysta, waa dadka shaqaysta oo aan ceerta qaadan. Xoogaha haddii aad wax weydiisto way ku ogolaanayaan. Waxaana haddaad Maraykanka joogtidna, asxaabtaada Soomaaliyeed u fududeey macluumaadka ay ku weydiistaan. Si ha ka xastin, waxba ha ka xastin, si macluumaadka ay ku weydiistaan, qaraabo haddii aad tihiin iyo haddii aad saaxiibo tihiin intaba. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa talooyinkii maanta aan idinla wadaagayay. U share garanaya dadka buuxin rabo, la wadaaga asxaabta macluumaadkan, ha lala wadaaga asxaabta dhammaan. Qof kasta oo daneynaya inuu xaraysto macluumaadkan u share garay fadlan, la wadaag, la wadaag, u share garay, subscribe saar, like saar. Just talooyinkan waxaan u bixinayna keliya waxaa waaye in qof Soomaaliyeed oo u wareeri lahaa oo ka faa'iidaysto.